Dhowaan bay ahayd markii wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ay ku dhawaaqday in magaalada Boorama uu ka dilaacay xanuunka kaneecada, kaas oo uu soo ritay dad kor u dhaafaya 3000 oo qof. Haddaba meelaha sida aadka xanuunka kaneecada u saamaysay waxaa ka mid ah bariga magaalada Boorama. Waxaanu soo booqannay xaafadaha ku yaala bariga magaalada Boorama, waxaana aan la kulannay qoysas aad u tiro badan, kuwaas oo saameyn badan ay ku yeelatay xanuunka kaneecada.
Ilaahay ogyahay, beerkaysaa hoostaasay wada gariireen.
Waxaa telefishinka MMTV halkan ay kula hadlay hooyooyin tiro badan, kuwaas oo saameyn badan ay ku yeelatay xanuunka kaneecada, waxayna ka xog warrameen siday xanuunka kaneecada u saamaysay qoysaskooga. Waad degan tahay, mar dhowd waxaad ii sheegtay in dadka ay saamaysay kaneecadu aad ka mid tahay. Sidee idin saamaysay qoyskiina?
Qoyskayga horta aniga afar qof ayay igaga dhacday, hooyo. Xaafadaha jaarkaygana si weyn bay u daadisay. Qoysaska qaar bay lix lix qof, toddoba qof ay ka riday. Markaa kaneecadu maadaamaanu deganahay magaalada koonaheega barigeega, maxay hayday, dooxyo biyo mareen aanu dhex deganahay, si weyn bay noo saamaysay.
Markii ay idin saamaysay ama ay idin soo ridatay xanuunkan dumadu, maxaad samayseen amaad kula tacaasheen?
Waxaanu samaynay dee dhakhtarada ayaanu tagnay. Maxay haydayaan, qofkiiba waxaa lagu shaybaadhayay 20,000. Dhakhtarkii weynaa 20,000 baanu qofkiiba ku shaybaadhnay. Alxamdulilah, dee dawooyinna way noo soo qoreenoo waanu qaadanay, laakiin gargaar kale oo maxay hayday ama dowladda ka saabsan ama dee xaafaddaa danyartee biyaha dhex fadhiya maxay hayday u socdo maanaan arag.
Maxay tahay fariinta u dambaysaad diraysaa?
Fariinta u dambaysa een dirayaa waxa weeye, dowladdu dadka inay maalinka ay codka ka doonayso ay tawdo maaha, inay mar walba bulshadooda ka daciifsan, ka dhibaataysan, ka aan howlaha tahnaynin inay ogaato weeye. Sidoo kale anagu melihin wadooyin ay gawaadhidu noo soo marto. Gawaadhida khashinka qaadaa nooma timaado xaafadaha yaga. Dee waxaan ka codsanaynaa inay maxay ahayd ay dadka arkaan ay ka jilicsan, ka biyaha dhex degan, ka ugu dambayn inay kaneecada naga buufiyaan baanu ka codsanaynaa. Horta waxa kale wayse soo gaadhi.
Faarax baa la yidhahdaa. Waxaan galaa magaalada barigeygaan galaa, biyo fariis meeshan biyaha agtoodaan galaa. Waxaan ka cod wayna saamaysay aniga, odaygayga, dhammaan ciyaalkaygoo dhan way na wara saamaysay kaneecadu. Jaarkaygana xoog ayay u saamaysay, in afar ay ka ridiin, shan ay ka ridiin, lix ay ka ridaba. Anagu biyihii baan dulnaalaa, gidaafadii iyo biyihii markay isku gaayo qabsadaan oo adigaa arkay walaal. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka iyo waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, wasiirada iyo maamulada sare. Waxaan ka codsanaynaa inay na caawiyaan oy naga buufiyaan kaneecada iyo biyahana lanaga hagaajiyo. Dad iska danyaraa kala xaafadahan, baabuurtan gidaafaduna dee meel ay noo soo maraan horta ma jirto, maogta. Marka waxaan leenahay kuwaasna inay nala dadaalaan baan jecelnahay, oy gidaafada iyo markaa qurunka iyo qarmuunka isqabsanaya iyo biyaha maraya meesha isqabsanayaan ayna fadhiyaan inaan lanaga hagaajiyaan jecelnahay, lanagana buufiyo oo dee hoos lanoo eegaan leenahay, maadaama dad iska danyaraan nahay.
Kaneecadu maadaama inta ugu badan ka dhalanayso meelaha uska gale, meelaha qashinka leh, in horta la iska hagaashiyo meeshii qashin kale, la iska nadiifiyo. Waa talabaadee, wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaasha caafimaadka, agaasimaha caafimaadka inay ka warhayaan bulshada, ay ka warhayaan. Annagu calankayga waan hoos taaganahay, annaga calankayga xidhan. Xanuunkan dadka in la baraa horta ka horeysa. Xanuunkan dad baan garanayninba, kaneecadu calaamadaheega dad baan garanayninba. In xanuunkan la baro, wacyigelin dadkii loo sameeyo, la idhaho hooye waa sidaa xanuunkan sidoo ku imanayaa, in la fahansiiyo xanuunkaa. Markay dadkii fahmaan, hadhow iyagaa soo gudbinaya wixii ku dhacay la soo sheegay. Waa talabaadee, codsiga labaadan wadanaa waxa weeye bulshadii inta baahan ee inta xanuunsanaysa in laga warhayo. Tusaale ahaan, dhakhtarkii weynaaye dowladda hadday tagaan, 20,000 oo shilin baa laga qaaday. 20,000 sideed qof hadday kaga soo dhaxdo, inaan sideedii qof oo 20 qof 20 kuna inuuna awoodin baa laga yaabaa, qofkii awoodinba. Markaa meelaha dowladda in bilaash looga dhigo, xanaanooyin in loo sameeyo dhulkanoo xaafad kastaba inay xanaano yeelato.
Sheegtay inaad ka mid tahay dadka ay saamaysay xanuunka duumada ama kaneecada, adiga iyo qoyskaagu sidee mataqaanaa xanuunka duumadu idin helay?
Xanuunka duumada wuxuu noo helay, shan buu qoyskayga ka riday. Shantaa laba habla yaryar bay ahaayeen. Kiniinka yar baanu soo qaadayoo cuna kolkaan idhahay, intaa yar cunaanay socsocdaan bay haddana hunqaaco, dhacatiin, xumad fara badan yeeshaan. Anigaygii weynaabaa ku dul dhacay. Anigiibaa haddana iftukubiyeen, dhakhtarkii geeyeen. Laba dharaaraan soo waayey, waan ka soo noqday. Dharaartii saddexaad baa lay geeyey. Way geeyeen iyagoo xanuunsanaya, anaa aan xanuunsanay, anu dee qof weyn baan noqday, khalaas baan noqday. Way qaadeen, halkiibay anoo dul joogaan iyaguna dhaceen. Ilaahay ogyahay, beerkaysaa hoostaasay wada gariireen. Inamadii caafimaadka u cararay, jimcay noqotay, way waayeen meel furan. Dadkii bugtaday ku dareen, halkii bay ku daweeyeen, halkii bay kanaacadii ka soo heleen. Anigiina halkii waan saddex baanu halkii ku gallay. Waa nimidnay, laba kaloo xaafadda ka mid ah yimid.
Labadii xaafadda ka mid ahaa mid shan goor bay ku noqotay, alla ogyahay, weli ka hadda may helin kiniinkii. Waa naga dheer yahay, dadkiina kanaacaa wada heshay, kii oo la buuxiyey oo dee fiiladii buuxin baa la imanaya. Berri yimaada maahine soo noqda maahe, maanta way naga dhacdee soo noqda si loo bar baa ilaa eegadaasi aanan ku helin, kanaacadiina ay tahay. Marka waxaan nahay danyartii Boorama, magaalada bariga. Hortii hore danyar iyo shilin yari u galay, iminkana magaalo waaweyni ka dhisantay. Markaa badbaadina kii shilin hayana way ka qaadaysaa, kii kalena way ku dul tuuraysaa. Markaa dawladdu inay ogaato shicibkii ay eeganaysa ilaashanaysa, nin walba shicibkiisuu eegaaye, dawlad walba shicibkeegay eegtaa. Dawladdii hoose wax alla waxay ka ogtahay ma jirto. Xanaano kama oga, maahe dhakhtar kale kama oga, maahe danyar kama oga, maahe wax alla waxay ka ogtahay ma jirto.
Si kastaba haatee, waxaa maalmihii ugu dambeysay soo kordhaya tirada dadka la tacaalaya xanuunka kaneecada. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee Milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah? Hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka